International College waxa uu aasaaskiisu dhacay 1dii bishii afraad 2023-kii, iyadoo ay jirto baahi weyn oo loo qabay xarun tacliimeed tayeysan. Zoom College waxay dhidibada u taagtay xidhiidho muhiim ah oo caalami ah oo ay la samaysay jaamacado iyo xarumo shaqo oo caalamka ka jira. Waxaan ku guulaysanay inaan bixinno shahaadooyin caalami ah oo sumcad sare leh, kuwaasoo u qalma heerka waxbarashada ee college uu bixinayo. Maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu wada garab istaagayno dhallinyarada ku guulaystay inay dhammeeyaan heerkan muhiimka ah ee waxbarashada culumta kombiyuutarka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ka hadlo anigoo idinla wadaagaya bogaadin, dhiirigelin iyo mahadnaq u gaara ardayda. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda qaaliga ah ee maanta ka qalin jabinaysa. Maanta waxaa la taagan yahay natiijadii dadaalkiinna, go'aankiinna iyo dulqaadkiinna oo aad kaga gudubteen caqabadihii iyo imtixaanadii kala duwanaa ee safarka waxbarashada. Waxaad tihiin rajo muuqatay oo muddo la naawilayey, idinkoo matalaya himilooyinkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaan hubaa inaad farxadda maanta ay tahay mid ku gaar ah noloshiinna, kuna reebi doonto xasuus gaar ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idigu anfaco, xasanaad khayrlana Ilaahay ha idiga siiyo. Ardayda qalin jabinaysa waxay maanta fursad iyo nasiib u heleen, makhraatina aynuga nahay inaad ka mid noqoteen aqoon-yahanka ku soo kordha bulshadeenna, islamarkaana gaadheen heer ka mid a heeraha guulaha ugu waaweyn. Guusha aad maanta gaadheen waxay idin faraysaa mas-uuliyad aad u ballaadhan oo aad qaadeen una qaadeen bulshadiinna iyo dadkiinna. Heerkan aad maanta soo gaadheen ma aha mid dhammaad ah, laakiinse wuxuu hibofur u yahay inaad sii wadaan heerarka waxbarasho ee kala duwan iyo darajooyinka waxbarasho ee dhiman. Waxaa laydinka baahan yahay aqoonta aad barateen inaad kula timaadaan dadaal, kuna anfacdaan bulshadiinna. Hadda oo aad heerkan taagan tahay maaha dhammaadkii safarkii waxbarashada, balse waa bilow cusub. Waxaad u baahan tihiin inaad sii wadaan dadaalkiinna iyo hiigsigiinna. Dunida maanta waxay u baahan tahay dad firfircoon, karti leh oo aqoon leh, daacadna u ah shaqada ay qabanayaan iyo howlaha ay qabanayaan. Aqoon kastoo aad barateen ardayey waxay idiin tahay fure, lagamana maarmi maayo inaad sii wadaan waxbarashadiinna si aad u heshaan furayaal fara badan oo furo u noqda caqabadaha nololeed ee idinsoo wajihi kara. Waxaan ku kalsoonahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay aqoonta iyo xirfadaha tiknolojiyadeed ee aad barateen. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan fursado aad u dahabi ah oo aad ku abuuri kartaan isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waxaan idinku dardaarmayaa inaydaan la fadhiisan aqoonta iyo xirfadaha aad barateen ee aad noqotaan qaar ku dhiirada inay la yimaadaan isbeddel muuqda oo dhinaca bulshada ah iyo dhinaca dadka iyo dalkaba ah. Ha iloobina in guushu ay tahay ama guushu ay ku timaado adkaysi, isku kalsooni, dulqaad. Haddii aad sii kordhisaan dadaalkaa aad maanta ku guulaysateen, waxaan hubaa inaad noqon doontaan horumarka isbeddelka ee bulshadeenna. Waay, waxay sidoo kale aan u gudbinayaa farriin waalidiinta. Mar kale, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa waalidka sida nafru kale ugu harbaxay, hadh iyo habeen, bacd iyo barafba u taagnaa hangelinta ubadkoodii oo maanta loo fadhiyo guulahoodii nololeed oo ay gaadheen. Waxaan leeyahay waxaad makhraati ka tihiin inuu guulaystay dadaalkiinnii iyo tacabkiinnii aad muddada dheer u soo hurayseen awlaaddiinnu si ay u soo gaadho heerkan qaaliga ah. Waalidiinta sharafta leh, maanta waa maalintiinna. Waxaan idinku hambalyaynayaa kaalinta aad ka qaadateen in awlaaddiinnu ay heerkan soo gaadhaan. Ma jirto qof kaaga aqoon badan halganka iyo juhdiga aad geliseen si ay uga dhabeeyaan riyooyinkooda awlaaddiinnu. Waa farxad weyn in aad maanta aragtaan midhaha dadaalkiinna oo guulaystay. Waad mahadsantihiin waalidka qaaliga ah, waayo waxaad tihiin oo u taagan tihiin tusaale ifaya oo muujinaya muhiimadda waalidnimada wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, Zoom International College oo ah goob tacliimeed sare oo lagu aasaasay aragti iyo higsasho dheer, islamarkaana soo martay duruufo adag oo la xasuusan karo, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo ka turjumaya goolihii kala duwanaa ee muddadii collegeku uu jiray uu gaadhay. Zoom International College waxa uu aasaaskiisu dhacay 1-dii bishii afraad 2023-kii, iyadoo ay jirto baahi weyn oo loo qabay xarun tacliimeed tayeysan iyo in la soo saaro arday ku qalabaysan aqoonta casriga ah iyo xirfadaha nolosha. Aasaaska Zoom College waxa uu salka ku hayay himilo weyn oo ahayd in la dhiso mustaqbalka jiil cusub oo aqoon leh, karti leh, islamarkaana diyaar u ah bulshada inay ku hogaamiyaan aqoonta tiknolojiyadeed. Qorshihii lagu dhisay wuxuu ahaa mid si fiican loo dejiyey oo diiradda lagu saaray saddex qodob oo aad u waaweyn oo aan jecelahay maanta halkan inaan ka jeediyo. Qodobka koowaad oo ah tayeynta waxbarashada, in la hirgeliyo nidaam tacliimeed oo u dhigma heerarka caalamiga ah, iyadoo la adeegsanayo manhajyo casri ah iyo farsamooyin waxbarasho oo taya leh. Qodobka labaad, kobcinta horumarinta bulshada, in Zoom College noqdo xarun bulshada si dhab ah u anfacda, iyadoo fursado waxbarasho siisa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyarada caqabadu haysta. Saddex, hoggaan hufan iyo maamul wanaagsan. Waxaa aasaaska qayb ka ahaa oo qayb weyn ka qaatay dad leh aragti dheer oo si hufan u dejiyey istaraatiijiyad dhaxgal ah oo uu college ku tallaabsado. Dhismaha Zoom College waxa uu ahaa mid lagu dhisay dadaal, dhiirigelin iyo xamaasad aad u weyn, inkastoo ay jireen duruufo adag oo dalku ku jiray wakhtigaa college-ka la aasaasay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wadaagayaa guulaha waaweyn sidoo kale ee Zoom International College uu ku tallaabsaday muddooyinkii uu taagnaa oo run ahaantii ku dhow muddo 2 sanno ah. Horumarada uu gaadhay collegeku kow waxaa ka ah oo aan ku xusayaa dhisidda goobo ku habboon waxbarashada ama nidaamka waxbarashada ah. Guusha ugu weyn ee ugu horeysa ee aan ku faanno waa dhismaha iyo qalabaynta goobooyin waxbarasho oo si heer sare ah loo qalabeeyey, laguna qalabeeyey qalabada casriga ah dhinaca tiknolojiyadda, islamarkaana la diyaariyey goobo ay ardaydu ku qaataan practicalka ama gacanka qabashada ah oo iyaga qudhooda loo diyaariyey si heer sare ah. Qodobka labaad, soo kordhinta qalab tiknolojiyadeed oo casri ah. Zoom International College waxay hormuud u noqotay soo bandhigista qalab tiknolojiyadeed oo aan hore looga arag goobaha waxbarashada ee dalka. Waxaan soo kordhinay qalab casri ah oo kor u qaadaya tayada barashada ardayga. Ardayda collegeku waxay maanta heleen fursad ay si toos ah ula jaanqaadi karaan dunida casriga ah iyo tiknolojiyadda. Saddex, xidhiidhada caalamiga ah. Zoom College waxay dhidibada u taagtay xidhiidho muhiim ah oo caalami ah oo ay la samaysay jaamacado iyo xarumo shaqo oo caalamka ka jira. Xidhiidhkan wuxuu suuro geliyey in ardayda collegeku fursado waxbarasho iyo qaar shaqo ay ka helaan dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale iskaashi ballaadhan aan la leenahay oo aan la samaynay hay'ado caalami ah oo kobcin kara xirfadaha ardayda iyo aqoontooda. Afar, bixinta shahaadooyinka caalamiga ah. Waxaan ku guulaysanay inaan bixinno shahaadooyin caalami ah oo sumcad sare leh, kuwaasoo u qalma heerka waxbarashada ee college uu bixinayo. Shahaadooyinkaygu waxay aqoonsi ka heleen jaamacado iyo goobo shaqo oo caalamka, taasoo suuro gelisay in ardayda Zoom College ay si fudud uga qayb qaataan suuqa shaqada iyo tacliinta sare ee dalka. Gunaanadkii, mudanayaal iyo marwey, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo soo ajiibay xafladdan. Joogitaankiina halkan waxay muujinaysaa sida ay idiga go'an tahay taageeridda jiil cusub ee ardayda qalin jebinaysa iyo horumarinta waxbarashada dalka iyo shaqo abuurka. Ardayda maanta qalin jebinaysa waa mustaqbalka bulshadeenna, iyagu waa jiil aqoon-yahan ah oo diyaar u ah inay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta dalka. Taageeradiinnu ganacsatada iyo jaamacadaha iyo cid kasta oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira gobolkeenna, taageeradiinnu waxay muhiim u tahay inay ku dhiirigeliso inay aragtiyadooda iyo hal abuurkooda u adeegsadaan bulshada. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan ardayda si ay u gaadhaan himilooyinkooda nololeed iyo xirfadeed. Waxaan si gaar ah u xasuusinayaa ganacsatada iyo hay'adaha ku sugan halkan muhiimadda ay leedahay shaqo u raadinta iyo tababarka xirfadeed ee ardayda. Haddaanu nahay bahda Zoom International College, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno si loo abuuro mashaariic ay ardaydu shaqo ka helaan, sidoo kalena la bixiyo barnaamijyo ka caawin kara ardayda inay ku biiraan suuqa shaqada si karti leh oo xirfad leh. Ardayda halkan maanta ka qalin jebinaysa waxay iskugu jiraan laba qaybood ama laba department.
Departmentiga ICT department iyo advanced ICT department. Tiradoodu waxay dhan tahay 325 arday oo si dhammaystiran uga qalin jebiyey labada departmenti oo collegeku leeyahay. Dhiirigelin iyo inaanu ardayda dhiirigelino, islamarkaana aqoon tayeysan aanu siino, islamarkaana aan ku garab istaagno sida ay xirfadahooda iyo experience u heli lahaayeen. Halkan waxaan ka sheegaynaa ka college ahaan 16 arday oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa in collegeku uu si buuxda uga taageeray inay ku biiraan halwadeennada maamulka iyo mas'uuliyiinta college-ka. 16-ka ardayba halkan ay fadhiyaan. Ganacsatada kalena waxaan ku dhiirigelinayaa iyagana wixii awooddooda ah in ay ka qayb qaataan dhiirigelinta ardayda iyo inaynu helno suuq xor ah oo lagaga shaqaysto xirfadaha teknolojiyadeed ee casriga ah. Aad ba u mahadsantihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo gunaanadayaa.